Shirka madasha aragti wadaag oo uu soo agaasimay machadka Heritage ayaa ka qabsoomay magaalada Jabuuti. Shirkaasoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 200 oo qof oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa shirkaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dooda kulankan shanaad oo lagaga hadlayay qalalaasaha geeska iyo xasilooni waarta ayaa ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi.
Heritage maxay tahay? Waa machad dad Soomaaliyeed ay samaysteen, u fikireen, ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooga, maskaxdooda, khibraddooda ay u furaan in ay waajibkooga ka gutaan arrimaha Soomaalida ee daadsan ilamaan qeyb, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika dhammaantii, meel dhibaatooyin iska leh, laakiin dad nooli uu joogo, uu ku nool yahay. Malahu haddii uu xumaado, rag baa toosiya. Raggaasna Heritage ayay ka mid tahay. Rag kolkaan leeyahay, haween baa ka maqan uma jeedo hadda. Waxaan leeyahay waa afka yaa bartay malaha oo, laakiin gaaladuba way isku hayaan. Faransaawigu wuxuu yidhaahdaa droit de l'homme, Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa human rights. Isagaa ku jooga kani dambaa ku jooga, laakiin waxa weeyaan rag iyo dumar ma kala maarmaan. Hawl midahatay ku jiraan. Waxa uu wada ee gubaya ee ka hadlinayayna waxa weeyaan danta khaas, danta caamka ah. Waxa weeyaan ummad aad Ilaahay wax kuugu dhiibay oo cilmi aad u soo baratay, aqoon aad isbidayso, aad is leedahay maxaad ku kordhin kartaa, maxaa ka qaban kartaa. Ururka iyo dood wadaagga iyo cilmi wadaagga iyo khibrad wadaaggu waxa uu dhalayaa mudho aad iyo aad loogu baahan yahay in lagu jidmariyo ummadda, lagu jidmariyo, in loo iftiimiyo dhibaatooyinka jira meesha.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isna dhankiisa ka hadlay dagaalka ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika, waxaana uu yidhi:
Ethiopia anchor state in loo laga dhigto la doonayay wuxuu keenay turbulence badan inuu ka dhaco dalka. Haddana ka socda qeyb weyn waxaa ka ah geopolitics baa qeyb weyn ka ah. Kooxda TPLF waxaan aaminsanahay mar hore in laga farxashay 3 sano ka hor. Xooggan hadda ay ku dagaalamayaan iyo turbulence soo noqday iyo xaaladda jirta, anybody can guess halkay ka timid. Marka waxaan is leeyahay Ethiopia xaaladdeedu su'aale dadka Soomaalida siyaalo badan ba u dhigaan. Federalism baa la isku haystaa, qowmiyadaa is haystaa, waa run, waa qaybo ka mida wey, laakiin purely ethnic line ma aha. Oromadu fikirka federalismka way ku qaybsan tahay, isku haystaan siyaasiyiintoodu iyagoo ka eegaya from power angle iyo qaabka loo fulinayo. Dad baa qaar Oromaa PP sameeyey, qaar Oromaa diidan, for example, oo designka loo samaynayo diidan baa laga yaaba fikirkaba inay diidanayn. Axmaaradu way qaybsan yihiin. It's not true Axmaarada oo dhani federalism ma rabaan. Axmaaro fara badan oo fikirka federalismka aaminsan oo gobolkooda gaar inay u haystaan, gobollo kale wax ku helaan, group right ka haystaan ayaa jira. Iyadana dhexdoodana waa tension maalin walba qofka Xabashka yaqaan uu arki karo, uu ka dhegeysanaya weeyaan. Tigreegu definitely iyagu waxay u socdaan wuxuu ahaa in ay maamulkii ay gacanta ku hayeen disproportionate political and economic power ay ku yeesheen stateka inay yeeshaan oo uuna demographygoodu siinaynin. Why? Because militarist weeye, xoog baana siinaya. Therefore annagu waxaanu nahay dadkii statekan budigaha u ahaa, Ethiopia civilizationkeedii kuu sameeyey baanu ahayn. So argumentigana demography lama xidhiidho. We cannot be treated like minorities, like Somalis, peripheral minorities. Soomaalidoo kale iyo waxaan ma nihin annagu, despite the fact that Somalis outnumber them, despite the fact that geographically Somalis make up for one fifth of the country or one fourth oo kale oo baashi, haddana annagu kuwaas iyo isku baab ma nihin.
Annagu Ethiopia annagaa bud dhignay, and therefore waa inaanu centerka wax ku yeelano. Hadda layskuma haysto federalism because gobolkooda waa laga soo baxayba. For your information, gobolkii Tigray awalna lama maamuli jirin oo Ethiopia centerkeedu ma maamuli jirin, haddana lama maamulo oo centerku meel uu doorasho gaaray qabsadeenba. So the fight is not about federalism, it's about control of the center. Ma aha federalism dhab ahaan marka loo eego Ethiopia. Marka waxaa laysku hayaa federalism iyo constitution iyo waxyaalahani waa on the surface. Deep down it's about resource. Centerka yaa qabsanaya, ciddaa qabsanaysa centerka ee haysanaysaa la isku hayaa.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.